Toos ayaa hadda ka bilowday guriga musharaxa madaxweyne Xasan Cali Khayre uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xabaddu hadda si toosa ayay u socotaa sidaa ujeedaan. Runtii xaaladdu aad ayay u adag tahay. Ciidamada Xasan Cali Khayre ayaa halkan dhufeys xoog ugu jira. Ciidamada dowladda ayaa halkan xabadda. Xaaladdu caadi ma ahan. Dhulka ayay runtii ay ciidamadu ay isku dhigayaan. Halkan dhishiike ayaa runtii saaran. Nigel, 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 nigel.
Dagaal toosa ayaa ka bilowday guriga musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisu adeegsanayaa. Muddo ku dhowaad dhowr daqiiqa ah ayuu socday dagaalku, iyadoo la maqlayay rasaas u dhacda nooca dorondooriga ah. Haddaba daawada, waxaan kula wadaagayaa xogaha ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo sida uu ku bilowday. Halkan aad arkaysaan waa suuqa Bakaaraha. Waxaana laga yaabaa mararka qaar inaad maqlaysaan jugta rasaasta. Dagaalkan ayaa bilowday ku dhowaad 5 daqiiqo ka hor, waxaana la sheegayaa dagaalku inuu salka ku hayo kadib markii ciidamada dowladdu ay dib u celiyeen geel loo wada guriga Xasan Cali Khayre oo ku yaala deegaanka ama xaafadda Barmuudo oo ku taalla gudaha degmada Howlwadaag. Kadib celinta geelaasi ayaa khilaaf soo kala dhex galay ciidamada booliska halkaas ku sugnaa iyo sidoo kale kuwa Xasan Cali Khayre oo iyaguna goobta aan ka fogeyn oo joogay halkii ay ku geel qala lahaayeen. Waxaana la sheegay inay wataan dhowr baabuur oo tiknika ah. Dagaalkan ayaa socday muddo daqiiqada ah, haddana waa istaagay, waxaana laisu adeegsaday hub waaweyn oo BM uu ku jiro oo gudaha degmada Howlwadaag si aad ah looga maqlayay. Haddaba waxaa la sheegay goobtu inuu ka dhacay khasaare dhimasho iyo dhaawacyo intaba leh, walow xabaddu ay xabad afsaar ah. Dabcan haddana weli waad maqlaysaan, rasaasta ayaa kasii dhacaysa dhinaca dabka oo ciidamada dowladda iyo kuwaasi ay isu adeegsanayaan. Haddaba macluumaad kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalkan, waxaana wararka qaar sheegayaan in ciidamada dowladdu ay iyagu soo qaadeen weerar. Ciidamada Xasan Cali Khayre ayaa ku sugan guriga uu leeyahay xildhibaan Jacfar Abuukar oo ah guddoomiye hore ee degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale Daynile, sidoo kalena aad u hubaysan, kana mid a xildhibaanada hubaysan oo gobolka Banaadir jooga. Xasan Cali Khayre ayaa xalay u guuray gurigiisa oo guriga Jacfar ayuu ku sugan yahay, halka sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxiin kalena gurigoodii xalayba inta aysan Jacfar inta uusan Khayre soo guurin iyagana gurigooda ciidamo loo dhigay. Saybiano oo iyadana dhinaca koonfureed ee magaalada Muqdisho ah ayaa la sheegayaa in guriga uu deganaa Senator Cabdi Qeybdiid markaasi ciidamo fara badan la duldhigay oo ayagana halkaasi ay ciidamo ku hor joogaan. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif xalay xilli hore ayay ka baxeen guryahooda, waxayna tageen xarumihii loogu talagalay oo ay ciidamo fara badan halkaasi ku haystaan, sida macluumaadyada soo baxaya ay haatan sheegayaan. Haddaba maadaama ay ahaayeen labada musharax ee dowladdu aysan weli ciidamo hordhigin oo ka fakaday, ayaa maanta iyagoo raba inay samaystaan xoolaqal sidii shalay Sheekh Shariif samaystay ayaa maanta la isku hor istaagay. Halkaasna waxaa bilaabay dagaal xooggan, laakiin daqiiqada yar socday. Saacad ka hor muuqaalo la baahiyey ciidamo indhaha u xiran yihiin ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidanka Xasan Cali Khayre. Dabcan xabaddu waa socotaa, waana maqlaysaan xataa inta aan idinla hadlayo. Dagaal xooggan ayaa weli soconaya sidaad maqashaan daawadayaal. Marka ciidamadaasi ayaa dowladdu weerar ku qaaday, waana qiyaas ahaan 5:30 galabnimo xilliga weerarkan uu dhacayo. Waxaana laga yaabaa in dowladdu ciidamo kale oo gurmad ah ay dalbato, dagaalkanna la isu habeensado. Mucaaradka ayaa ku ballansan berrito inuu ka dhaco magaalada Muqdisho banaanbax ay uga soo horjeedaan muddo kororsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Berri dowladdu waxay aqbashay banaanbaxa kadib wada tashiyo iyo wadahadallo fara badan oo dhacay, waxayna asteeyeen saddex goobood inuu ka dhaco. Waxay asteeyeen garoonka jaamacadaha oo ku yaalla degmada Hodan, garoonka Konis oo ku yaalla degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale goob kale oo aan haatan aanan xasuusan. Waxaa sidoo kale socda ergo ay dowladdu u dirtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu ku jiro ugaaska beesha Cayr, sidoo kale siyaasiyiin beesha Habargidir ah oo ilaa ay xalay ku jira arrintan, sidoo kale in xildhibaano loo soo diray Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo loo diray isimada iyo sidoo kale cuqaasha iyo imaamyada beesha Mudulood oo iyaguna wadahadal ugu socdo. Laakiin dagaalkan ayaa u gogol xaaraya in xaaladdu ay sii xumaato, jawiguna isbedelo.
Sidoo kalena dagaalkan wuxuu u muuqdaa mid ka dhashay gondaha mucaaradka oo dowladdu ay u diyaarsaneed. Waxaana laga cabsi qabaa maadaama degmada Howlwadaag lagu hareereeyey ciidamada Xasan Cali Kheyre, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble oo asna meel jooga, Cabdi Qaybdiid iyagana meelo gooniya dowladdu ay ku kala xirtay, in Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo dowladdu ay si toosa isu wajahayaan. Sidoo kale siyaasiyiinta beesha Ceyr ee musharaxiinta ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaaminayo iyo ugaaska ayaa wadahadal u socdaa, waxaana laga yaabaa iyaguna inay wax tallaabo ah qaadaan. Hadda xabaddu waxay ka dhacaysaa dhinacan oo degmada Howlwadaag ah, waana waddada ku aadan madaxtooyada. Dabcan waad ka dareemi kartaa dhinacaas waxaa naga xiga dekadda, gurigaas weynna waa baarlamaanka, meesha wax ka dhacayaanna waa xaafadaha soke. Halka xabaddu marka hore ka bilaabatana waa dhinacaas, waa dabka aan idhaahdee, waa guriga Jacfar oo u dhexeeya isgoyska Bakaaraha iyo isgoyska Dabka. Haddaba xaalado cakiran ayaa ka soo baxaya. Dagaalku hadda wuu qoobay, laakiin marmar rasaas ayaa la maqlayaa. Xoguhu waxay sheegayaan in dhashiike iyo BM labada dhinac isu adeegsadeen, dagaal yar oo si degdeg ku dhashana uu ahaa, lagana yaabo in khasaarooyin inta hadda la sheegay ka badan ay dhashaan. Haldoor Media wuxuu isha aad ugu hayaa uu magaalada Muqdisho u yimid in xogahan iyo macluumaadkan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya uu si aad ah markaasi idinkugu soo gudbiyo. Hadda waxay noo joogtaa in rasaas gogoos ay dhacayso, in mucaaradku weli ciidamo aruursanayo, dowladdu goob walba ay ciidan dhigta maanta degmooyinka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale beesha Habar Gidir ayaa la sheegay in degmada dariska la ah Howlwadaag oo hadda ay xiisada ka jirto inay ku ciidamo aruursanayaan. Lama oga ciidankaasi ma Rooble iskale, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa iskale, ma Cabdi Qaybdiid, lama oga, maadaama Saybiano oo uu ku yaallo guriga ugu weyn ninka ugu hubaysan ciidanka, maxaa la yidhaahdaa, mucaaradka beesha Habargidir oo ah Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Indha Cadde, maadaama guryahoodii hadda la xiray oo ciidamo ay hortugan yihiin, lama yaqaano ciidankaasi ciddii iskale. Haddaba daawade, xaaladdu waa soo taraysaa, news badan ayaa soo dhacaya, xogo badan ayaa banaanka u soo baxaya. Dagaalka waa uu istaagay, waxaa ku socda ku dhawaad 5 daqiiqo oo kale, marba wax ayaa soo yeeraya. Haddaba wixii ka soo kordha oo macluumaad ah, wixii xaaladda iska bedela, meesha ay ku dambeyso iyo sidoo kale qorshaha dowladda ah ee inay baajiso banaanbax beri ah oo dowladdu ay sheegtay inaan qori iska dhaafo bistoolad xitaa lala imaan karin, oo banaanbax nabadeed ay dowladdu soo dhaweynayso, wixii ka soo kordha waxaan ka ogaan doonaa. Dabcan xabad waa maqlaysaan, rasaas teelteel ah oo goosgoos ah ayaa hadda socota, marmar ayaad maqli kartaan, lagana yaabo inaan maqli karin. Waxayna ka dhacaysaa degmada Howlwadaag. Magaalada Muqdisho waxay foolanaysaa colaad, waxaana la isku haystaa kursiga ugu sarreeya dalka, waxaana lagu haystaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in waqtigiisu uu dhammaaday, sidoo kalena uu kursiga dhexda soo dhigo si markaasi loogu baratamo. Waxaana socda wada hadallo u dhexeeya madaxweynaha dalka, sidoo kale beesha caalamka oo iyaduna aad uga dadaaleysa in wax qalalaasa ah uusan ka dhicin magaalada Muqdisho. Haddaba wixii kasoo kordha muuqaaleen dambe ayaan kuula wadaagayna. Shardiya saaxiibada la wada haddii aan ugu cusubtaan ugu soo bir waa mahadsantahay.